Madaxweyne William Ruto ayaa xaqiijiyey in barnaamijka Universal Health Coverage oo la daafuray bilowgii bishan uu daryeel caafimaad u suurtagelin doono dhammaan Kenyaanka. Ruto ayaa carabka ku adkeeyey in markii ugu horreysay dhammaan Kenyaanku ay heli doonaan caymis caafimaad. Dowladdu waxay horey u diiwaangelisay 12.8 milyan oo qof oo ku hoos jira hay-adda caafimaadka bulshada cusub ee SHA, ayuu yiri Madaxweyne Ruto. Waxa uu kalsooni ka muujiyey in barnaamijka UHC uu si weyn u hagaajin doono nidaamka caafimaadka Kenya, iyada oo loo ogolaanayo helitaanka daryeel siman oo dhammaan muwaadiniinta ah. Barnaamijka daryeelka caafimaadka UHC ee Kenya waxaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay qayb ka mid ah ajendaha afarta qodob ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta, kaas oo la daafuray bishii Disembar ee sanadka 2017. Dowladda Kenya ayaana ka bilowday tijaabada barnaamijka UHC afar gobol oo kala ah Isiolo, Kisumu, Machakos iyo Nyeri bisha Disembar ee sanadka 2018. Kadib markii tijaabadaas lagu guuleystay, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday qorshe ay UHC ugu hirgelin doonto Kenya oo dhan sanadka 2023. Xukuumadda haatan talada haysa ee uu hogaamiyey Madaxweyne William Ruto ayaa mar kale caddeysay sidii ay ugu go'an tahay hirgelinta buuxda ee UHC, iyada oo lagu dhawaaqay in la bilaabay bishii Oktoobar ee sanadka 2023, iyada oo loo marayo hay-adda caafimaadka bulshada ee SHA. Sahan ay sameeyeen ururka isbitaalada degmooyinka, magaalooyinka iyo kuwa kaarka loo leeyahay ayaa muujiyey in 58% xarumaha caafimaadka ay weli u gudbin barnaamijka cusub ee caymiska caafimaadka bulshada SHA. Intaa waxaa dheer, daraasadda ayaa tilmaamtay in keliya 42% xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ay qaateen barnaamijka SHA, iyadoo 75% ay awoodaan inay adeegsadaan adeegga uu bixiyo.